Gumaysiga ninkii saan ka qoray saw aniga maaha. Ninka yidhi heshiisii saxeex saw aniga maaha. 60 sano hortii dowlad helay saw aniga maaha.
Soo dhawaada, soo dhawaada, mudane madaxweyne, mudanayaal.
Today is a very special day for Somaliland. The 26th of June, 1960, when the former British Somaliland Protectorate became the 12th nation among the 53 nations that are in
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, iyo oggolaada halka uu taagan yahay inaan ka codsado in uu wax yar istaago mid ka mida raggii ugu waaweynaa ee 31-kii, 27-kii bishii May 1988-kii, raggii halganka soo galay ee madaxa u dhigay xabadda iyo
Annagu ciidanka iyaga halka aad ku arkaysaan waxaanu nahay askartii u shaqayn jirtay dowladdii boqortooyada Ingiriiska markii ay dalkeeda xukumi jirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Fikradahaagana commentiga igula soo wadaag. Aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? 26 June xalay toole ayay ahayd, waad ogeydeen. Xalay xalfad weyn baa laga dhigay madaxtooyada Somaliland iyo xalfado badan ayaa idin hayaa. 26 June sidee loogu xusay Somaliland? Soo dhowaada, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Waa walaalkiin. Liketa videoga ka iloobin. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu gaarnay 23,000 oo subscribe, idinkaana u sababa. Aad baad u mahadsantihiin. Bal soddonkaba inagu tuura maanta. Aad iyo aad haanu soo daawana videoyada.
Xasan Sheekhow, waxbaad baratay oo geography waad baratay oo history waad baratay. Xiisaddaa miyaad ka maqnayd maalintii la baranayay the Horn of Africa geographygeeda? Miyaad ka maqnayd? Miyaad ka maqnayd markii lagu barayay aad ardayga ahayd ee lagu lahaa waxaa jira French Somaliland, British Somaliland, adna aad ahayd Italian Somalia aad ahayd? Xiisaddaa miyaad ka maqnayd? Miyaad ka maqnayd xiisaddii lagu barayay in dalkii ugu horreeyey ee Soomaali degto ee xornimadiisa qaataa inuu ahaa British Somaliland Protectorate 26-kii Juun? Xaggeed joogtay markaa? Soomaaliya xaggeed joogtay markaa? Markaad tidhaahdo gobol anigu aan leeyahay oo Somaliland la yidhaa ayaa Etoobiya la siiyey ama dekad laga siiyey, waadeer taadaa baanaad xukumine, ta Soomaaliya baanaad xukumine, Hobyaa baanaad xukumine, ta adigu ku dhalatay Hobyo, magaalada Hobyo ma xukuntaa, ma gaadhi kartaa? Mar baad ka shaqaysan jirtood shaqaalo noo ahayd, mar baanu adiga mushaahar ku siin jirnay. Ee magacii yaraayee lagu faray ayaad madaxweyne isku mooday. Ma mushaharkii yaraanu ku siin jirnay, maceeshka iyagiibaa ayaa calooshada saa ugu khameeray? Miyaad ilowday sidaan kuu soo dhoweynay? Miyaad ilowday say Somaliland kaaga duwan tahay, Soomaaliya uga duwan tahay? Miyaanad goobjoog ka ahayn saanu doorashooyinka iyaga u gallo? Xasan Sheekhow, waxbaad baratay oo geography waad baratay oo history waad baratay. Xiisaddaa miyaad ka maqnayd maalintii la baranayay the Horn of Africa geographygeeda? Miyaad ka maqnayd? Miyaad ka maqnayd markii lagu barayay aad ardayga ahayd ee lagu lahaa waxaa jira French Somaliland, British Somaliland, adna aad ahayd Italian Somalia aad ahayd? Xiisaddaa miyaad ka maqnayd? Miyaad ka maqnayd xiisaddii lagu barayay in dalkii ugu horreeyey ee Soomaali degto ee xornimadiisa qaataa inuu ahaa British Somaliland Protectorate 26-kii Juun? Xaggeed joogtay markaa? Soomaaliya xaggeed joogtay markaa? Miyaad ilowday inay ahayd Italian Somalia 26-kii Juun Soomaaliya inay ahayd? Miyaad ilowday mise xiisaddaa waad ku dhacday? Dee haddaba xiisadihii aad ku dhacday ee aanaad sax u xusuusanin, adduunka ha ka dhaadhicinin. Ilaan adduunku waxbuu akhriyaaye, sidaada jaahil uma wada aha eh, waxbuu fahmaaye, wuu akhrisanayaa, wuu og yahay, diiwaankay ku jirtaa.
Inay Somaliland 26-kii xor ahayd, adna aad mustacmarad ahayd. Markaa sideed ku yeelatay haddaba Somaliland? Ma isweydiisay? Laba saddex sidaada jaahiliina waad ka dhaadhicin, laakiinse adduunku wuu ogyahay, wuu kugu qoslaa markaad tidhaahdo gobol anigu aan leeyahay oo Somaliland la yidhaa ayaa Etoobiya la siiyey ama dekad laga siiyey. Waadeer, taadaabanaad xukumine, ta Soomaaliya baanaad xukumine, Hobyaa baanaad xukumine, ta adigu ku dhalatay Hobyo, magaalada Hobyo ma xukuntaa? Ma gaadhi kartaa? Taa adeeroo xishoodoo, xasidnimadii halkaa kula gaadhine, xishoodoo Ilaahay ka baq oo beentan adduunka ka daa. Adigunbay kugu soo noqotay iminka oo adaa iminka lagugu qoslaaye.
Run ahaantii waxyaabo badan ayaan weli Soomaaliya ka dhaadhacsanay. Xalay tole wax baad arkaysa inay iska dabaaldegayeen. Waxay ilowsan yihiin Soomaaliya Talyaani inuu gumaystay, Somaliland inuu Ingiriis gumaystay. Marka ciddii laga qaadanayey Ingiriis bay ahayd, Somaliland ka qaadanaysay. Maxaa iyaga macnow maxaa siya? Dad badana waxaa jira taariikhda aanan caadi u haynin aad iyo aad. Bal waaye, hala soo daawana fiidiyooda.
Today is a very special day for Somaliland. The 26th of June, 1960, when the former British Somaliland Protectorate became the 12th nation among the 53 nations that are in Africa today. Somaliland is protected by its people because its people love Somaliland. Its people love democracy. Alhamdulillah, we rose from the ashes and we rebuilt Somaliland to the beauty and the splendor that Somaliland is today. Somaliland is one Somaliland.
Aynu u sara kacno, maasha Allah, aynu u sara kacno madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha ku welinaya. Soo dhawaada, soo dhawaada mudane madaxweyne, mudanayaal. Soo dhawow, soo dhawow mudane madaxweyne, mudanayaal. Madaxweynaha.
Annagu ciidanka iyaga halka aad ku arkaysaan waxaanu nahay askartii u shaqayn jirtay dowladdii boqortooyada Ingiriiska markii ay dalkeeda xukumi jirtay. Ciidankii maalintaa noolaa ee shaqaynayay dee maanta wax yar baa ka nool. Inta noola wax yar baa socon kara, intii kale gobashay jiifaan. Sidaa awgeed waxaanu nahay maanta dad ka nool quruumo hore tegey, quruumo dhintay dad ka nool baanu nahay, quruumo dhintay dad ka nool ayaanu nahay. Waxaan in yar dul marayaa laba qodob. Qodob waa kii intii ka horreysay gobonnimada ee ay Ingiriisku halkan joogeen. Marka ay Ingiriisku innaga inala joogeen, gumaysi may ahayn, waxaynu ahayn maxmiyad Ingiriisku ilaaliyo. Annaguna waxaanu ahayn askartii loo adeegsanayey ilaalinta maxmiyadda. Somaliland Scout macnaheedu waxa weeye halkan aynu maanta ka nidhaahno ciidanka qaranka, ciidanka qaranka oo kale, yani waxa weye ciidamadii ilaalinayay dowladda boqortooyada u shaqayn jiray ee maxmiyadda Somaliland joogay baanu nahay. Ilaahay baa mahadle, wuxuuna soo gaadhsiiyey maanta inaannu joogno 65 sano ka bacdi, 65 sano ka bacdi inaannu ka soo qayb galno munaasibadda qiimaha leh ee loo samaynayo maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeed oo xor ah laga taago carradiisa inaannu joognay, maantana joogno, waa Ilaahay mahadii. Intaa ka bacdi, markaa hore intii ka horreysay ee gumaysigii isticmaarka, innagu maynaan ahayn dad la gumaysta, maxmiyad la ilaaliyaynu ahayn. Halgankii loo soo galay gobonnimadana dee halkan baa laga sheegaya, waxa weeye dad badan baa u soo halgamay, hase yeeshee halgankaasi khasaaro badan inama gaadhsiin innaga.
Dad badanoo ku dhintayna ma jirin, dad lagu xidhxidhay oo la ganaaxayna ma jirin. Si sahlan baa laynoo siiyey xornimada. Hase ahaatee, innagoo ka cararayna, haddii Alla ku reeya, inaynu shantii Soomaaliyeed meel laysugu keeno, ayaynu la tagnay 4 maalmood ka bacdi xaggaa koonfureed Xamar ayaynu la tagnay. Halgankaa dambe, maalintii ugu horreysay 60kii, 61kii markay ahayd, distoor baa la keenay halkan loo codaynayey. Distoorkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland wada jirta loo samaynayey. Ummaddan ku nool gobollada waqooyi ee Somaliland way diiday dastuurkaa 80% ama 70%. Taase waxay hor keenay xaggaa koonfureedda dadku ka badnaabaa ayaa laynagaga shubtay. Bilo yar ka bacdi, bilo yar ka bacdi, waxaa la sameeyey dhallinyaradii markaa dibadaha ka timid oo ugu weynaa ninkii la odhan jiray Xasan Kayd ayaa waxay isku dayeen inqilaab. Inqilaabkaasi wuxuu ahaa bishii Disembar 61kii. Hase yeeshee muu guulaysan oo dadkaan isla fahmin inqilaabkaa in la sameeyo. Inqilaabkaasi markuu fashilmay, dhallinyaradii saraakiishiina la xidhxidhay, waxaynu inagu lahayn afar ciidankeenii batalyankii Somaliland Scout wuxuu ahaa afar kambani buu ahaa, afar kambani ama afar urur ayuu ahaa. Dabeedna waxaa la sameeyey afartii urur ee aynu inagu lahayn, inta afar urur oo kale laga keenay koonfur ayaa afarteeniina halkana laga qaaday. Kii ugu sokeeye Gaalkacyaa la geeyey, kii ku xigayna waxaa la geeyey Beledweyne, kii ku xigayna waxaa la geeyey Xamar, kuwii ugu shisheeyna Baydhabaa la geeyey. Anaa ka mid aha raggii Baydhabo tegey maalintaa lagu taabiyey oo hadda anaan isku afgaranayno, af yaroo maymay la yidhaha bay ku hadlaan iyagu. Taa waxaa ka dambaysay in dee wixii la dhexlay la ogaa, in wixii laynagaga shubtay aynu noqonnay dee meesha wadadaan jirin, oo waa tuu Timacadar ahaa duqaydii baarlamaankay, dekadii Xamar baale, baarlamaankiina Xamar baale, Berberana daadku ha qaado. Duqaydii baarlamaanka labadaa kala daayi, magaalada Berbere waa la xaalufiyey. Markii aynu halkaa ay maraysay, haddana waa la soo siday, kacaankii bayna qabsaday. Kacaankiina dee carjuuqna bay noqoto, kolkaa hadalba ma jirin. Hase yeeshee markii la hadli waayey halgan badan, waa tii halganka la sameeyey, waa kii kacaanku dhinaca waqooyi Somaliland ka dhacay, waa tii wixii dhacay la ogaa. Halgankaa aynu u soo gallay ee dambe dadkii ku baxay dee 100,000 oo qof kama yaray. Adduunyaa ku burburtay, magaalooyinkii baa ku baaba'ay, dhibtii uu ina gaadhsiiye waynu ognahay. Ilaahay baa inoo soo gurmaday, Ilaahay baa nafsigiina siiyey, xornimadeenu la soo noqonnay 91kii bishii May 18keedii ayaa lagu dhawaaqay gobonnimada. Haddaba annagu oo dee sii socnaa, waa da' baanu kolka joognaaye, dardaaran baanu idin siinaynaaye, waar ilaashada gobonnimada, aynu ilaashano, aynu ilaashano, aynu ilaashano. Ha laga daayo qabyaaladda iyo waxyaalaha kale lagu hoos wado iyo hebelow iyo heblaayo iyo ree hebelowda kala daaya. Maalintaa aynu joognay 60kii habeenkaa, dhulku sida wuu ka fool xumaa oo dhulkeennu ma dhisnayn, laakiin dadku wuu ka farxad badnaa habeenkaas aad. Yani faraxaasi wuxuu ahaa miyi iyo magaalo iyo bar iyo galbeed laysma tooyanay, walaalayaal bay ahayd.
Waar haddaba walaalayaashii, iminkana waxaanu idinka ducaynaynaa in Ilaahay dowladdeenna barakeeyo, madaxda inoo barakeeyo, ummadda inoo barakeeyo, arlada inoo barakeeyo, innaguna aynu ilaashano, dadaal la nimaadno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasiin, guddoomiyaha xisbiga Waddani, marti sharafta kale ee halkan inala joogta oo caawa ay ugu horeeyaan Mujaahid Korneyl Axmed Mire iyo Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaa kaloo runtii aan salaamayaa shir guddoonka golaha wakiilada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxweyne ku-xigeenkiinii hore ee Saylici, xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo dhammaan mudanta halkan jooga iyo marti sharafta kale oo dhammaystiran. Waxaa kaloo aan runtii aada u salaamayaa taliyayaasha ciidamadeenna qaranka ee nabadgelyadeenna 24-ka saacadood inay sugnaato heeganka ugu jira. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan marti sharafta inay munaasabaddan caawa ka soo qayb galaan, xusaan maalintan weyn, wakhti fiicanna aynu caawa halkan ku qaadanno oo ku dhegaysanno khudbado taariikhi ah. Caawa waxaynu xusannaa xornimadeennii 26-ka Juun 1960-kii oo ay 65 sannadood ka soo wareegtay. Waa habeen taariikh leh. Waxaa ku hoos jira habeenkaasi 4 maalmood kadib iyo himiladii aynu qaadnay iyo fikraddii aynu ku doonnay in aynu aragtidii Soomaalinimo ee Soomaali weyne shanta Soomaaliyeed ku hogaaminno. Waxa kale oo ku hoos jirta fashalkii himiladaasi ku dhacay, khiyaanadii himiladaasi iyo niyad wanaaggaasi ku dhacay, halgankeennii ka dambeeyey ee SNM, guusheennii aynu 91-kii gaadhnay iyo dib u yagleelkii qarannimadeenna, dibudhiskeennii iyo dibu curinteennii nabadda, dimuqraadiyadeennii iyo geedigaa dheer ee aynu soo gallay. Intaas oo isuwan oo wada socota ayaynu caawa xusaynaa oo aynu u dabaaldegaynaa. Aniga hadalkaygu aad buu u koobnaanayaa. Waxaan jecelahay inaan kelmado yaroo Ingiriisi ah idhaahdo si aan u soo dhoweeyo amaba ay faa'iido ugu noqoto martida kale ee iyaguna caawa halkan inala jooga. I will just say few words in English for the benefit of our friends who came here tonight to celebrate with us. And I say to them, thank you. Your Excellence, the President of Somaliland, Honorable Abdirahman Mohamed Abdullahi, Honorable guests, fellow citizens of Somaliland, ladies and gentlemen, good evening and welcome to this proud and unforgettable night. Tonight, we gather beneath the stars, not only to mark a historic day, but to celebrate our identity, our resilience, and our unshakable spirit of a nation. It was on this very night, the 26th of June in 1960, that people of Somaliland raised their flag high in the skies of Hargeisa, declaring the world that we were free, independent, and sovereign. We were the first Somali territory to achieve independence and did so with dignity and vision. Just 5 days later, in a spirit of unity and brotherhood, we made the fateful decision to unite with Italian Somalia. Believing the dream of a greater Somalia, sadly that dream turned to a tragedy. The hopes we carried were betrayed. Our voice was silenced.
Our people suffered. To this very day, Somaliland continues to pay the price of that decision. Yet we never gave up. From the ruins of repression, we rose again, stronger, wiser, and more determined. And on the 18th May in 1991, after the collapse of the Somali Republic, the peoples of Somaliland stood once more and reclaimed the independence they already won in 1960. Since then, we have built a nation of our own, without recognition, but with resolve, without aid, but with accountability, without fear, but with faith. Tonight, it's for us. Tonight, it is for the mothers who held our nation together through conflict and uncertainty, for the elders who brokered peace, and for the youth who carried our hopes forward. We are here, not broken, not defeated, but standing tall in pursuit of our rightful place among the nations of the world. Let this night remind Somaliland, we are not, let this night remind the world, we are not claiming something new. We are restoring what was already ours. We are not separating, we are reclaiming our path. We are not bleeding, we are affirming our truth. So let us celebrate, let us raise our heads, let us raise our flag. Let us honor our past and cherish our present and commit our future. Thank you. And may this night shine with pride and promise with the people of Somaliland. Good night.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Markasta waxaan ku leeyahay channelkayga ku xidhnow, subscribe ti like tanadaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Thank you so much.